Xisbiga mucaaradka ee Waddani ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku eedeeyey in aanu diyaar u ahayn in ay doorasho ka dhacdo dalka, isagoo dhinaca kalena khilaafka komishanka cusub ee doorashooyinka ku tilmaamay in aanu ahayn khilaaf sharci, balse uu yahay khilaaf siyaasadeed. Xogayaha guud ee xisbiga Waddani, Mudane Khadar Xuseen Cabdi Looge, oo waraysi siiyey telefishinka Codka Bariga Afrika, ayaa madaxweynaha ku eedeeyey inuu ka baxay heshiiskii beesha caalamku soo bislaysay ee horey u dhex maray xisbiyada mucaaradka iyo madaxweynaha.
Dhaawac weyn bay u geysanaysaa, mas-uuliyaddana madaxweynaha le, madaxweynahana qaaday. Cid madaxweynaha mas-uuliyadda doorasho in la qabta la lihina ma jirto. Madaxweynaha waxaa laga rabaa inuu wixii loo baahnaa ee uu commissionku uu kow ka yahay, maxaan ku rahday, cuyubkan uu gelinaya uu ka daayo, commission saxa oo xalaalahoo dadka dhex u noqon karo uu soo sameeyo oo uu soo magacaawdo, sida annaguba aan uu soo magacaabanay commission dhexa oo aan weligood cid caayin, weligood cid aflagaadayn, weligood iyagoo xisbi u hadlaya aan loo arag. Inay dadkii, maxaan ku rahdaa, commissionka asalanba waxaa la doonaya inuu institution madax bannaan noqdo. Waxa cad madaxweynuhu inaanu halkaa u soconin in commissionku institution madax bannaan noqdo, waayo toddobadana kumuu dheganaadeen, xubin, maxaan ku dhahdaay, xisbigiisa ahoo la wada ogyahayna muu keeneen.
Mudane Looge waxa uu sheegay in Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu noqon doono madaxweynihii koowaad ee Somaliland soo mara ee doorasho qaban kari waaya, islamarkaasna gowracay dimuqraadiyadda. Xogayaha guud waxa uu sheegay in madaxweynuhu uu shuruucda dalka madaxweyne ku noqday, haddii uu dhowri waayena aanu sharci darro ku joogi doonin, isaga oo dhinaca kalena dhaliilo u soo jeediya golaha wakiilada ee Somaliland oo muddo dhaafa.
Madaxweyne Muuse wuxuu taariikhda ku geli doonaa madaxweynihii koowaad ee Somaliland ee doorasho qaban kari waayey. Dhabtu waa taasun weeye, isagii mas-uuliyaddiisa tahay, laakiin Somaliland dhaawac weyn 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 bay u geysanaysaa. Partnerska amaba dadka internationalka ah ee nala shaqeeya, maxaan ku dhahdaay, waxay keensanaysaa inay dib isaga taagaan la shaqayntii ay nala shaqaynayeen. Sumcaddii ay Somaliland lahaydna dhaawac aad iyo aad u weyn bay u geysanaysaa caalamka dhexdiisa iyo gobolkaba sumcaddii ay ku lahayd, waayo inaynu been sheegno inaan dimuqraatic ahayn ayaa dee caddaatay, oo maxaan ku dhahdaa 15 sannadood baarlamaan inoo fadhiyo oo aynu tahli kari weynay. Madaxweynaha arrinta hortaagane kale ee arrinta doorashooyinka, arrimo badan oo kalaa jira. Madaxweynahoo ka hadlaya lama arag, isagoo ka howlgelaya lama arag. Taasaaba caddayn ku filan inaanu madaxweynuhu doorasho diyaar u ahayn.
Mudane Looge waxa uu sheegay in madaxweynuhu waxyaabihii ay bulshadu ka filanaysay in uu qabto uu kaga mashquulay muran joogtaa iyo in uu doorashada carqaladaynayo, isaga oo ku eedeeyey inuu ka gaabiyey wax ka qabashada deegaanada bariga gobolka Sanaag.
Puntland madaxweynaheedii baa ku faanaya oo sheegaya in gobolkii Sanaag intii badneed ee gacanta ay ugu jirto, degmooyin dhan oo ayuu imanayaa. Marka dee waxay ahayd inuu madaxweynuhu arrintaasi ka shaqeeyo, dadkaasi sidii qalbigooda loo hanan lahaa la keeno. Dadka qori laguma keeni karo iyo qasab, laakiin tiise ciidanna dadka laguma dul fadhii karo, laguma hayn karo. Laakiin dee si dadku inay ogaadaan inay halkan wax ku leeyihiin, inay halkan halkoodii tahay, inay cadaalad iyo sinaan halkan ka dareemaan, taasay ahayd. Taasaa madaxweynaha laga doonayay inuu qabto. Laakiin tiise dee wax yaroo runtii aad iyo aad dadku ay ugala han waaynaayeen madaxweynaha ayuu dee madaxweynuhu ku mashquulsan yahay, oo doorashadii la carqaladeeyay iyo, maxaan ku dhahdaa, dee muran joogto ah oo maxaan ku dhahdaa ay taagan. Madaxweynenimaduna de stateman bay ku fiicantahay inaad dadka ka sarreyso oo aanay arrintaadu kaale muranay noqonin.
Xamse Xirsaxayd, wararka laanta afka Soomaaliga, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebookga iyo Twitter-ka.